Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan Soomaaliya weyn. Waxaan leeyahay asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maanta waa Naawil Cooking. Naawil Cooking ayaamaan cuntada way iska daysay, cunto ma karinayso. Marka sheeko yaroo gaaban baa idila wadaagaya, ma fahanteen? Wallaahi sheekadaan arkay nolosheeda intaan adduunka saarna mana arag, ismana lahayn sheekadan oo kale Soomaali dhexdeeda ka dhacaysa. Soomaalideenu markaad aragtid waxa ka dhacaya, waad subxaanaalaysanaysaa, waxaa odhanaysaa waxa kan maxaa loogu talagala, say wuxu dhacee. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed iyo aabo Soomaaliyeed baa beri hore dhowr iyo 20 sano ka hor isguursaday, dhalinyara isguursatay. Markay isguursadeen ayay dee isqabteen, reerka waa isku dhaceen oo ninkii naagtay waa isku dhaceen. Sheekada dadkii lahaa baan anigu afkoodaan ka fura. Markay isku dhaceen waa la kala tegi. Markii la kala tegayay uur yar bay gabadhu lahayd, uur bay lahayd Soomaaliya. Waayahay, uurkiyadoo le baa ninkii naagtii kala tagay. Intii uurku dhalinayay iyo intuu korayay xoogay yaro gaadhayay, wiil kaloo Soomaaliya gabadhii la isbartay. Wiilkale markii la isbartay baa waxaa sheekadii lagu gunaanaday, waa isguursanaynayo, sheekadeenna guur baa loo soo bandhigay, waxaa guur baan kusoo gaabinaynaa. Haye, waa la isguursaday. Marka waxay gabadhii dhashay ee lasoo furay, markaa carmal beedooti lasoo furay, wiil baa dhashay. Wiilkaa dhashay qoyskiisi way ka qarisay, ama ciddiisi oo dhanba way ka qarisay, qabiilkii uu sheegan lahaa oo dhan bay ka masaxday oo ka qarisay. Marka iyada iyo isagoo go-aan waxay ku gaadhay, haddaad guursato, markii horeba kalaasi dardaaranto, waxaa ku tiri: "Walaal, haddaad guursato, wiilkayga yar magacaaga ma ku samaysan karaa? Ya oo maad odhanaysa anaa dhalay?" Ninkan wuxuu yahaa uu odhanayaa dee ila waa nin markaa naagta rabay. Ninku markuu naagta rabo waxay doonaan baa afkooda, ama iyadu markay ninka doonaysa oo afkooda waxay doonaan baa kasoo baxaya. Wuxuu ku yidhi: "Anaa magacayga kuugu qoraya wiilka dhali doontid." Miya? Haa, way isku waafaqeen. Haye iyo hayaa ka dhacday. Uurkii waa iska wiilkaa dee wuxuu yimi markii hore iyadoo uurle buu bartay, iyadoo uurle buu ogaa in lasoo furay buu ogaa. Wiil baa dhashay, wiilku ugu yimi, wiilkii buu ku qortay magaciisa. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkan anaa iska dhalay, hebel hebel baa layahaa." Magac baa loo bixiyey. Reerkii hore ee wiilka dhalay runta u dhalayna lamaba sheeginba, maba ogaba inuu wiil u dhashay iyo inay naagta uurba la tagtay. Wax allaala wax ogaa maba jirinba. Waayahay, wiilkii baa weynaaday. Wiilkii markuu weynaaday oo reerkii ku barbaaray, wuxuu wataa aabbihii dambe in ayihiisi baa la siiyey iyo magaciisa oo saddexa. Wiilkiibaa afkiisa ka hadlaya, wuxuu leeyahay: "Markii aan gaadhay heerka waxbarasho, waxbarasho fiican maan helin." Dee waa iska Soomaaliya, dugsi qur-aan yarun baa lagu eriyaayo. Wiilkii muu helin iskool, muu helin horumar, muu gaadhin jaamacad, muu gaadhin. Laakiin iyada caruurtii ay ninka kale u dhashay intaba horumar way, horumar ballaadhan bay gaadheenoo waxay heleen dee dugsi qur-aan, waxay heleen iskool, waxay heleen jaamacado. Wiilkiina xoogay aan yar aan badnayn ayaa la baray. Markaa isagii baa fakeray. Inankii markuu weynaaday ee u gaadhay heer jaamacadeed, aan jaamacad la gelin oo aan iskuul fiican la gelin oo waxbarasho fiican la gelin oo uu reerka u shaqeeyo, ay gabadhu dee ilmaha iskaga korsatay guriga, laakiin hawshoo dhanna uu caruurta ka weynaa isagoo loo diro, baa inankii fakere. Wuxuu waxaan rabaa jaamacadda dee in layga dhiibo, dee waxbarashada anba dee reerkaan ka qayb aan kala qayb gala, dee carruurta kale waxbarasho waa haystaana, maxaniga waxbarashada laygu diidaya? Wiilku ma ogaba in aabbo kala dhalay. Wuxuu yaqaanaa ninkan hadda guriga jooga ee reerka oo aabbaha inuu aabihiisa runtaa yahay buu yaqaanaa. Kaasuu ku koray, ku indho furay, ilaa habeenku isha kala qaaday, uu wax fahmay. Ninkaasunbaa ag taagnaa. Ninkiina caruur badan baa loo dhalay. Caruurtii iskoolaa la geeyey, madrasada qur-aan baa la geeyey, jaamacadaa la geeyey. Inankii intii midna ma helin, wuxuu helay wax ka duwan. Isaga gurigan baa lagu dhex koriyey, wax yaroo malayacni aan badnaynna wuu helay. Alnahaaya wiilkii caruurtii unbaaba la sheekaystayoo caruurtii unbaa ku yidhi: "Aabbahayo caawa hadduu dhinto." Qaar kamida iyaga caruurtii reerku dhaleen oo hooyadii dhashay qaar kamida waxay ku yidhaaheen isaga oo nuhunuhunudii way maqleen. Ninku wuu ogaya ilmaha ma dhalin leene, naagtuna way og tahay ilmaha waxa dhalay, waa la garanayaa.
Ilmahan wacal maaha, waa ilmo aabbale, waa ilmo dhab ah weeyaan, oo ina hebel hebela weeya ilmahaasaan loo gelay oo reer hebel hebel. Soomaalidu qabiil iyo balaan isku raacnayo. Waa nin qabiilkiisa cad yahay oo la garanayo, oo inaayihiisa la garanayo, oo ilmo dee reer intay is arooseen layska doonay oo reer caadi meel degan ay dhaleen weeyaan. Maaha ilmo meelaha laga keenay. Wiilkii baa shakiye oo wuxuu leeyahay, waxbarasho aniguba helina, kuwana waxbarashay wada haystaan, maxaa dhahay? Aabe, waxbarashaha laygeeyo, jaamacad baan rabaa, iskuul saraan rabaa. Haye unbaaba leeya, dhagaha laga fariistaa, dhagaha laga fariistaa. Cashay dambe dhalinyaradii kuwa kamida oo iyagii qeyb kamid ah baa ku yidhi, caawa haddii aabahay dhinto xoolaha ka dhexalgeli mayse, oo hunuhunudii maqlay. Isagana waa la iska eegaa adhano, ma habartay ka maqleen, ma odaygay ka maqleen, ma ehel bay ka maqleen? Wiilkii oo aan markaa meesha joogin baa kuwii filinkii ogaaday. Caruurtii dambe waxaa lagu yidhi, ha isku haleyn reerka kan. Inankeedii weynaa ee qolada kale u dhashay baa ku yidhi, waryaa, guriga ha isku halayn, caawa haddii aabba dhinto dee anaa meesha ka aabba ah oo ka odaya, ya wadiga weyntay ma ogi, reerkan ba shaqo kuma lihi. Wiilkii waa kay isagoo dee naxsan oo argagaxay oo sheekadii markii ugu horreysay waxaa maqlay oo noloshiisa hore waxbarashadaas uun uu ka shekeeyey mooyaane, weligii wuxuu yidhi maan dareemin aabbo kale dhalay, inay yacni qabiil kale dhalay. Reerka kan waa aabe, waa aabe, hooyana waa hooyo, xaqaygiina waa helay, aan waxbarasho wixii ka reeba waa helay. Laakiin waxbarashadii baan ka shekeeyey oo waa kuwanba jaamacadaha loo helaya wax la baraya, aniga maxaa wax lai bari waaye? Horumar buu arkay inuusan samaynayn, iska noolaasho uu iska nool yahay mooyaane. Iyo caruurtii kale oo ka yaryaraydoo dee horumar la gaadhsiiyo, oo ninkii caruurta dhala uu shaqaystay oo jaamacada gashaday oo iskuulla gashaday oo dugsiyo qur-aan la geeyey, iyo inankii oo dee waad garanaysaa, hooyo marka ilmaha iska wadato, nin kalena uu dhalay, waxna ayna u haynin. Dee hooyo ilmaheeda ma necba, laakiin way jeceshahay, waxna uma hayso, waxay usoo jaraysana waa iska nolol maalmeedkiisa iyo wax yaraan dhaafisanay weeyaan. Maaha sida caruurta qurbaha dee loo koriyo. Caruurta qurbaha hooyooyinku si fiican bay u korsadaan, ama aabba ha dhala ama yuu dhali ama ha la furo ama yaa la furin. Laakiin kuwa Soomaaliya jooga iyada waxaa u dara inuu koro oo usabaktiyo cuno unbaa u daran. Waxbarasho iskuma hadleeyaan, laakiin waxay isku hadleeyaan sa ilmaha u koriyaan. Alnihaaya wiilkii baa notice-kii siiyey. Wiilkii wuu soo carar, wuxuu ku yihi, hooyo, miyaa aabe hebel ima dhalin miyaa? Markaasay ku tiri, muxuu ku dhali waay? Yaa kugu shekeeya waxaa? War naga tag, uu ku dhalay. Markaasuu yi, aabe hebel ima dhalin, aabba kale dhala, aabahayga ii sheeg. Adigu way ka dhagaadagtay sheekadiiba, inanka u bixin weyday, meella waa u saari weyday. Wiilkii islaantii dhowr jeer buu kusoo noqnoqday. Odaygii markii dambe ku yidhi, yaa dhalay? Aabba ima dhalin miyaa? Yaa dhalay? Waxaan maqlay layma dhalin, adugu ima dhalin miyaa? Odaygana wuxuu yii markii hore o dhan wuu ka warwareegayo, waadax buu sheekadii ka dhigi waayey, ama wax laga gartuu ka dhigi waayo, waa horumar buu ka sameyn waayey, yacni ogaashihii uu ogaanayay. Waan ku dhalay ima odhan, kuma dhalina ima odhan, laakiin ha maxaa ka shakiday, maxaa laleeyahay, maxaa carruurta kala hadlaysaa? Halkaasuu la yara maray, ile naagta ilmaha dhashay waa yaba kumay odhanin. Isagana da waa inaan rag iska yara gaabsado. Wiilkii alnahaayo wuu ku xanaaqay reerkii. Hooyadiis wuxuu ku yidhi, dhegayso, nin weyn baa noqday, intaasaan la ekahay, waa carruurta qaxay dhalatay inta burburka, dhowr iyo 20 jir weyn weeyaan. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa ilaa maanta haddaan caawa dhinto ama naag arooso, qabiil baa layga rabaa, haddaan wax soo dilo qabiil baa layga rabaa, ina ayaa layga rabaa. Gabadhe yaa dhalay buu ku yihi. Hooyadii intuu halkaa isu soo taagay wuxuu yihi, hooyo, runta ii sheego, yaa dhalay? Yaa dhalay? Wixii dhalay xaggee jooga? Aniga aaba hebel baa isku aqaanay, aaba hebel ima dhalin, wixii dhalay adaa ogi, bartaa iisoo dhig buu ku yidhi. Adigu way ka dhagadeegtay wixii, way ka warwareegtay, way sheegi weyday. Reerkii waagii ay kasoo qaadatay ilmaha ay caloosha kaga soo qaadatayna maba ogaba in wiil u dhashay. Ninkii waa nool yahay, waxay wadanka Soomaaliya meel kamida buu joogaa. Ma oga naagtii waagii inay wiilka la tagtay oo wiil uu dhalay oo adduunka saaran yahay oo daaqo oo weyn oo nin weyn yahay oo isaga lagii, maba ogaba. Alnahaaya sheekadii wiilka oo ku badatay, xamaasadii carruurtaa ku badnaatay, wiilkii walwal badan baa galay, fakar badan baa galay. Wuxuu leeyahy, uma wacal baan ahay, talo xaggee layga keena? Yaa sibeena reerkan ii dhalin? Hooyadiina uu sheekadii umay baraacin oo may odhan halka iyo halka iyo halkaasaad ka timiye, dee waa kaas, maanta haddaad isogaatay halkaa u dhaqaaq, halkaasa dadkaaga jiraa, may odhan. Kuma dhalinna may odhanayso, dayadaa dhashay.
Laakiin waxay ka dhaadhicinaysaa shaydaanka iska naar. Waryahay, maxaa iska dhaadhicinaysaa? Waxay aabbahay waxaad ka hadlaysaa, war shaydaanka iska naaro, carruurta iyo reerka dad la nooleys la noolow, dee anagaa ku dhalay. Maxaa ku falaysaa aabbahay? Waxaa raadinaysa ina hebel hebesoo laguma dhaho, waa odayga dambe reerkiisii magaciisi weeyaan, ma fahmaysa? Adigu wiilkii markii meeli loo tujin waayey, walwal badan baa galay. Wuxuu ka fakaray haddii uu sii weynaado, hadduu xaas samaysan lahaa, gabadh hadduu la sheekaysto wuxuu u sheegi lahaa, hadduu dhibaato geysto wixii meeshaa dee ka dhici lahaa. Adigu wiilku wuu suwaalo, wuxuu ku yihi: "Hooyo, dhegeysa, aniga sidan ima anfacayse, dee aday dhalay, meel gee oo madaxa meel ii saar," buu ku yidhi. "Maxaa kaasiiya haddaad hooyo tahay? Ile hooya tahay, dee meel ii saaro, ciddii dhashay ii geeyo, la raadi ciddii dhashay oo ii sheeg, dee adaa wax ogi." Way iska qaraysa adigu, way u gadbixi weyda. Markay u gadbixi weyda, muxuu sameeyey? Intuu iyada iyo gurigeedii iyo ilmaheedii iyo waxaba banaanka uga baxay, reerkii oo guriga afkaa ka jooga, meeluu ka keena bal aduu garee, bahal qoriyo afkaa maray oo Soomaaliya intuu soo qaatay rasaas kasoo buuxiyey buu gurigii suntida u qabtay oo macal odayga ku xareysan yahay. Mina subaxay tahay barqaya, reerkii aan qofba ka maqnay ayuu qori intuu soo qaatay halkaas soo joojiyey, ku furay qorigii. Uu yiri haddada oo cayda dee maxaa saa laygu gelayaa? Hooyadii habarti way carartaa, laala iga dhaafeen intay lahayd, dee dumar bay carcararisay. Horta gacantaasaa ka jabtaa iyada, gacantaa baf ka tidhi, ma fahanti? Gacantii baf markay ka tihi, inankeedii ee ninka kale u dhashay, odaygan joogo inankiisii weynaana intaa garabka iyo qaarkaa saraabay xabadii ka qaadata. Halkaas markii labada arrin ka dhaceen, gurigan rasaastoo dee hareeraha kulle yaacday, laakiin labada qof ay guriga wax ku noqdeen, ayaa odaygii qaylo ooda ka qaaday, afkiisii buu saa u furay. Allah, maxaa ii soo arkay? Dhibaatadan oo dhan sugaystay, maxaa waxaan oo dhan noo soo arkay? Waxa wacalka ayaa iga gaxaysta, wacalkiiba carruurta iga laayay, wacalkiiba guriga iga jajabiyey. Cay war bax. Markaasuu ku yii: "Naa gaxayso." Markuu dee lasoo kabay buu ku yii: "Naa gaxayso, wacalkan ninka dhalay u raadi." Sontidaa laysku qabtay, waa laysku yaacay, hayeydaa ka dhacday, waa la kala yaacay. Habartii dhakhtar ula carar, inankii dhakhtar gee, gurigii hala kabkabo. Calaa kulli xaal, odaygii baa qaylo afka furtay iyo reerkii. Markaas iyadoo milis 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 milista haysa u carartay, tii: "Reer hebel baa tahay, inay hebel hebel baa lagu yahaa, aabbaha halkan uu jooga." Oo waxay 30-ka sano ka qarinaysay. Allah, subxaan Allah, maxaa xasubada ku geliyey? Na haddii aad ilmo dhashaan, dumaro, Ilaahay ka baqa. Maxaa caruurta aad dusha isaga saaraysaa? Waxaan shaqaba isku lahaynba oo Soomaali uun wadaaga, maxaaba dusha isaga saaraysaa? Ilmahan nin baa dhalay, ninkan uu jooga u barbaaraya, kuwa un barbaari maayo, kana maba dhalinba. Waa lagu meelgaadhaya uun, kulmeelgaadh bay ahayd. Ilaa adiguna kumeelgaadh baad u joogtaa meesha ilmahaaga oo kumeelgaadh waad ku korsanaysay. Haddada waxba u haynin, ha odhan. Horta marka u horeysaa reerkanaa ku dhalay oo ilmahaaga ha ka dayicin qabiilkiisa oo ha ka dayicin ciddiisa. Maxaad uga dayicin? Aa buu leeyahy, waa 20 jir, ayeeyooyin buu leeyahy, awowyaal buu leeyahy, adeeruu leeyahy, eedooyin buu leeyahy, waa ina hebel hebel, waa nin la garanayo halka dhow degan. Ma fahmaysaa? Maxaa waxaa u samaynaysaa hadda? Maxay faa'iiday? Inankeedii weynaan xabad baa lagu dhuftay ninka u dhashay, iyadina waa la jijabiyey oo gacan baa jabtay. Markaasaa qaylo ooda ka qaaday, laba dumara, sheekadii oo dhan markaasay sheegtay. Markaasaa ina hebel hebel loo cararay oo la yidhi: "Ina hebel hebelow, reer hebel hebel haddaanu nahay, ilaa qabiil baa lanagu saliday, naga soo garbaxa oo waxaa dhacay shil baa meeshan ka dhacay, kaalaya soo baxa, dee waa laydin doonayaa." Bismillah, unbaa reerkiya oo maxaa dhacay? Annaga reer hebel maxaaba noo keenayba? Haddii aan reer hebelnahay, reer hebel xagga ka yimaade? Waaba laisku yac waraadhi ninkii waagi, ma garanaysa hebel hebel? Haa, soo gabadh heblaaye layaho ina hebel hebel muu qabin? Haa, war gabadhi wiil baa idin dhashay. Hay, de wiilka baa la qarinaya ilaa waagi. Hay, de waa kan reerkii buu leeyay oo carruurtii qaar baa dhaawac, islaantana waa dhaawac, kala yaac baaba ku dhacay. Ninkii indhaaba kasoo hadhay, wuxuu yihi: "Acuudu billaahi min shaytaan, war dadku miyaa waashay? Oo manaa inaan layga qarinayo, manaa inaan dhalay oo meenaan dhalay halkan jooga." Ma fahmaysa? Soomaaliya wax badan baan ognahay, waxaa Soomaalida ka buuxa, wallaahi wax badan baa dadka ku dhex jira. Ee gabdhaha waxaan sameynaya, Ilaahay ha ka baqaan, Ilaahay ha uga baqaan. Ilmaheeda waa ilmo reer dhalay, waa nin baa qabi jiray, waa ina hebel hebel, waa garanaysaa, waa reer hebel hebel, qabiil baa laynaga raacay. Maxaa u qarsanaya? Badda ay geliyay intaan korin karina waa korinayaa, markaan korin kari waayo waxaa leeyahay ina hebel baa tahay, meel heblayaa degtaa, xaggaa aad baan leeyahay. Ma fahmaysaa? Hadday intay tigid yar u jarto, baska saarto oo meeshuu kasoo jeedo ay u dirto, ay tahay halkaa inaayiisa layadaa hooyaa garanaysa. Ninkii haddaad hooyo tahay, qabiilkiisa waad garanaysaa, meeshuu dega waad garanaysaa, magaciisa waad garanaysaa, inaayiisa waad garanaysaa. Ta wixii baa farta ka saar, waxaa tiraa: "Hooyo, Hebel kuma dhalin, waa iska kaa koriye, anaa ku dhalay, aabbaa hebel hebel baa layahay, halkaa orod doono, khayr Allah ku siiyo, aad dadkaagii baro oo dadkaagii doono. Laakiin qof kale oo aan shaqo kule ku kafka, maxay ka faa'iiday? Maxay ka qarsanaysaa? Maxay ku falaysaa? Hadda wiilkeedii weynaa xaasib u baahan yahay. Soomaaliya waad aragtaan, gabadh lama siinayo ilaa la yahay waa reer hebel, noowa iyo ninkaagu waa reer hebel hebel oo reerkiisii meeye. Haye, waxaasaa laynaga raacay. Wiilkii weligii ma guursanayo, gumaysun buu noqonaya. Ma fahmaysaa? Muraar dilac iyo caloolxumuu la noolyahay intuu nool yahay, fakar buu la nool yahay wiilkaas, cuntadii buu nacay, yacni mashquul badan buu noqday. Markuu rasaasta qaadanayo, reerka dhan rasaasaynayo, dee waa loo jidbixi waaye. Haddii runta farta laga saari lama waxaasoo dhib u geysan lahaa. Hadday iska sheegtay xitaa markuu is ogaaday, ay ku tahay, "Hooyo, waxaan u qarinaya inaad korto, ilmo yar baato, qayladan kuu diidayay, cuqdad baan kaa ilaalinaya. Hadda waad weynaatay, waabad i ogaatayno inaanan dee ninkan ku dhalin." Halkaa maro, halkaa maro, maxaa u diiday? Maxaa u diiday inay waxaa sameeyaan? Intay laba nin oo aan shaqaba isku lahayn dusha iska saarayaan boo carruurta isu qarinaya. Carruuro badan baa saasoo ka buuxa dhulka. Beri hore waxaan maray 2011-kii mise 12-kii, waxaa jiray TV-yo badan oo Soomaalidu leeyahan aada u daawan jira. Hadda maba yaala aragno, internet iyo waxbaa dadki barteen. Wallahi Universal TV inuu ahaa iyo Somali Channel inuu ahaa ma garanayo, laakiin TV gurigayga yaalo aan ka daawanayay channelada qaar oo channelada Soomaalida ah saan u daawanayay, shiikh baa ku jiray. Shuyuukhda su-aalaa la weydiiyaa, lacag baa lagu guri jiray, wixii daawan jiraa garanaye, oo dadka masaakiinta wax lagu guri jiray. Markaa nihaaya ah shiikhi meesha joogay, anigu aan hor fadhiyay anoo naawil kuu keena ee aan daawanayay, gabadh baa Soomaaliya telefoonka soo xidhatay oo soo wacday. Waxay ku leedahay, "Shiikhow, salaamu calaykum." "Calaykum asalaam." "Shiikhow, nin baa qabay, ninkii waan kala tagna." Haye, waa sheekada tan hadda aan ka sheekeeyo, sheeko ay isku midba ka yihiin, isku mid weeyaanba. Hadda waa waagaa tana hadda idin sheegayana waxay dhacday Juun baynu hadda ku jirnaa 2026-kii, May bay dhacday. Maydii hadda aynu soo dhaafnay dhacday. Waa sheeko cusub, isla sanadkan gudihiisa dhacday weeyaan taan sheegayo. Ta kale aan sheegayo shiikha qusaysana tanay shabahdaa, waa sheekada sheeko lamida weeyaan. Waxay leedahay gabadhani, "Waan kala tagnay, nin baan kala tagnay, gabadh baan u dhalay, gabadhayda waan haystaa." 4 jir baan moodaya inaan ku sheegtay markii, 4 jir baan moodaya inay tiri, intaas jir weeyaan bay tiri, laakiin hadda maskaxda waxaan isleeyahay 4 jir buu ahaa. Waxay tidhi wadamadaas, wadankeena Soomaaliya, caasimadaha waaweyn ee Soomaaliya meel kamida bay degan tahay. Waxay tidhi, "Heblaayaa la yidhaha, halkaasaan deganahay." Iyadu maba qarin anigu, laakiin waxba ma sheeg sheegaya. Waxay tihi, "Meel heblaayaan deganahay, heblaayaa la yidhaahaa, gabadh yar baan haystaa, nin baan soo kala tagnay, nin kalaan guursaday, waa nin wanaagsan, waa nin wacan, waa nin dayiba, waa nin aan ku nolol fiican geliyey, waa nin aan ku qancay. Marka gabadhaydii baan rabaa, shiikhow, hadday suurtagal tahay in ayaha inaan ugu sameeyo isaga oo gabadhayda ninkan inaayihiisa u bixiyo iyo magaciisa, ma dhibba iga soo gaadhaysa?" Sheekh wuxuu yidhi, "Yaa, oo seebaad ugu inaya daraysaa gabadhaadu? Inaayo male miya?" Waxay tihi, "Haa, laakiin ma raba ninkii xumaaya dee dhalay inaan ugu inaayo daro, ma doonayo. Waxaan rabaa ninkan wanaagsan ee hadda ay qaba inaayihiisa inay gabadha yar ay qaadato oo aan ugu daro, ee ma wax dhiba baa iga imaanaysa?" Sheekh wuxuu ku yidhi, "Waxaa samaynaysaa waa xaaraam. Ilmahan nin baa dhalay." Waaba tanaan hadda ka hadlayno oo kale, barabia waa isku mid. Wuxuu ku yidhi, "Ilmahan nin baa dhalay, reer baa dhalay, waa inay hebel hebel, reer hebel hebel weeyaan, qoladana waa kala jaad. Gabadhaada waxbaa kala carin cidda dhashay, ile nin baa dhalay oo lagu ogaayo, way og yihiin kolley. Sii," buu ku yihi, "oo inaayaheeda u daa gabadha. Waa xaaraan," buu ku yihi, "inaad ka qaadid oo inaayo kale aad siisid. Hasiin ilmahan inaayo kale, inaayaheeda u daa," buu yidhi. "Wixii wanaagaad ku haysatidna ku korso." Ma fahmaysaa? Ilmahaaga adaa dhalay, ku korso ninkaagan wanaagsan, laakiin inaayaha ha siinin oo haugu walqalin, haugu magacdarin ninkan. Marka iyadu waxay leedahay, nin wanaagsan weeyaanoo waan ku tashadayba inaan ku inaayo darsado. Dee ilmihii xumaana ninkii dhalay, nin baa dhalay ilmahan xun ay u haysaa. Ma fahmaysaa? Ninka xuna waa Soomaali, waa ina hebel hebel, waa reer hebel hebel. Marka waxaan calaa kulli xaal waa xaaraan waxaan dusha la iska saarsaaraya. Soomaalidan islaamahan walwaaleen markay wareereen waxay doonaan ba samaynaya. Ya waxay samaynayaan waa qalad. Ilmaha kan aabbo xun baa dhalay, yes, waa fahan. Aabbahan xun iyo ila qabiilku ma xume ee ninkan xune dee qabiilkiisa ku sheeg, soo koriya. Waxaa taa waran hebel hebel baa tahay, orodoo aade, ama ha is jeclaadaan ama ha isnecbaadaan ama ha soo eriyaan ama waxa siiyaan ama ha sheegtaan ama ya sheegan, shaqadeenna maaha. Laakiin inagu hooyay haddaan nahay, waxaa ina qusaysana ilmaha korino, hadhowna meeshuu ka soo jeeday farta ugu fiiqino. Maxaa inaga galay? Ama ha raacaan ama ha diidaan ama ha ka cararo, ha diida isagu.
Shaqadeenna maaha, laakiin innaga waajibkeena waxa weeyaan, hooyooyin haddaan nahay, ilmahan waan korsanay, ninkana waa isguursanay, Ilaah baa ubadkeena siiyey, ninkii naagta waa isfahmi, waa iska kala tagay, carruurteeda waa korsanaya, waa kuwa ciddiina waan leha, ama gaxisa maya gaxisanin. Ma fahantee? Intaasaan idinla wadaagayaa. Waa sheeko cajiiba. Ilaa gareeya, ii share gareeya. Ma fahantee? Soomaali Maxmed meel kastoo aad joogtaan waxaa idin lahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Subscribe-ka iyo share-ka iyo like.